بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa casharkii saddexaad kitaabkii Suwar min Xayaati Asaxaaba. Waxaan ku jirnay Sacad bin Caamir Aljumaaxi oo ka qisoonaya oo ka sheekeynaya asagoo markaa islaam ahayn, ninkii saxaabigii weynaa Khubaab binu Cadiyin, markii Qurayshu dilayeen oo intay afduubeen dilayeen oo ay ka muxuuha ka gateen nimankii la odhan jiray Cadal iyo Qaara, ayuu wuxuu ka soo sheekeeyey Quraysh siday u daldaleen markay Tanciim geeyeen, qaabkiibu ka soo sheekeeyey Saciid binu Caamir. Markaabu wuxuu yidhi: huma ina Khubayban, Khubayb ninka la yidhaah, callama wuxuu baray Saciidan Saciid maa waxbuu baray lam yakun uusan ahayn Saciid yaclamu kii og oo yaqaana min qabl. Callamahu wuu baray Saciid alxayaata, noloshu inay tahay noloshii alxaqata ee dhabta ahayd, caqiidatun wa jihaadun, caqiidatun iimaan iyo wa jihaadun jihaad oo fii sabiili lcaqiidati, caqiidada wadadeed, xata almowt laga gaarahay. Waxaan ka qaatay oo ka fahmay oo ka faa'iidaystay ninka la yidhaahda Khubayb waxaanan garanayn buyu awal. Wuxuu baray nolosha dhabta runta iyo iimaanku iyo jihaad oo fii sabiilillaahi ilaa qofka uu ka dhinto tii Ilaahay u timaado. Wuxuu baray iimaanku raasikha ah yafcalu lacaajiib. Wa callamahu aydan, wuxuu mar labaad baray ana aliimaana, iimaankii alraasikha ee sugnaa, yafcalu lacaajiiba, inuu samaynayo waxyaalo la yaab la samaynayo, wayasnacu lmucjizaat, oo uu samaynayo wax khawaarilcaadaah uu samaynayo. Iimaanka raasikha ah wax la yaabo cajaa'iban inuu samaynayo, mucjizaad inuu samaynayo, wax khaarucaadaad inuu samaynayo. Wa callamahu amran aakhar, wax kale uu baray, shay kale ayuu baray. Huwa ana rajula, ninkii aladii kaasoo yuxibuhu ay jecel yihiin asxaabahu, asxaabtiisa, kula hada alxubi, jeclaanta dhammaantay, inamaa huwa nebiyun, inuu yahay nebigaasoo mu'ayadatun laga xoojinayo min asamaai. Wuxuu kaloo baray huwa ana rajula, ninkii aladii ninkii yuxibuhu asxaabuhu, asxaabtiisa ay jecel yihiin, kula hada alxubi, jeclaanta dhammaanta, inamaa huwa nabiyun mu'ayadun, inuu yahay nebi laga xoojinayo ama laga adkeynayo samada xaggeeda. Cinda dalik, kaa agtiisa, sharaxa Allaahu sadra Saciid binu Caamir ila alislaam. Ilaahay wuxuu ku sharxay sadra Saciid binu Caamir xabadkiisa ila alislaami, islaamka ayuu ku sharxay, iimaankii ayuu qaatay, islaamkiibuu qaatay ninka la yidhaahdo Saciid binu Caamir. Faqaama Saciid, waa uu istaagay, fii mala'i, jamaaco dhexdeed, jumuuc min annaas buu dhexdoodu istaagay. Wa aclana, wuxuu ogeysiiyey baraa'atu, ka beri ahaanshihiisa, min aathaami Qurayshin, Quraysh dembigeedu inuu ka beri yahay, wa awsaarihaa, dunuubtooda inuu ka beri yahay. Aclana, wuu ogeysiiyey Saciid baraa'atahu, wuu dayriyey ama wuu ka beri ahaaday min aathaami Qurayshin, Quraysh ismigii iyo dembigay samaynhayeen inuu ka beri yahay iyuu ogeysiiyey, iyo wa awsaarihaa, dunuubtoodii. Oo marka aathaamtu waa ithmi oo xagga Ilaahay markii laga gala, awsaartuna binu aadam.
Wa khalcahu, inuu ka fuqay buu ogeysiiyey, liasnaamihaa, sanamyaalkoodii, wa awthaanihaa, wathanyaalkoodii, waa isla mid, waa asnaamtii. Wa dukhuulahu buu ogeysiiyey fii diin illaahi, wa dukhuuli, gelitaankiisa uu galay buu ogeysiiyey, fii diin illaahi, Ilaahay diintiisa inuu galay buu ogeysiiyey. Haajara Saciid binu Caamir. Intaa ka bacdi markuu islaamay oo uu ogeysiiyey islaamnimadiisa oo iska beri yeelay gaalnimadii iyo waxa ay samaynayeen Quraysh, haajara Saciid binu Caamir. Markaa uu hijroonayana Saciid binu Caamir waa dagaalkii Beder ka bacdi weyn. Haajara, wuu hijrooday Saciid binu Caamir ilmadiinati, Madiine ayuu u hijrooday. Walazima rasuulullaahi salawaatullaahi calayh, wuxuu laasimay rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Wa shahida, wuu xaadiray, macahu, nebiga maciisa, Khaybar, dagaalkay Khaybar buu xaadiray, iyo wamaa bacdaha min alghazawaati, iyo wixii dagaal Khaybar ka dambeeyey oo duulaanyaal dhammaantood ayuu wuxuu ahaa ninka la yidhaah Saciid mid nebiga maciisa marna aan ka harin buu ahaa. Walamaa intaqala annabiyu alkariimu ilaa jiwaari rabbi, markii uu guuray nebigii wanaagsanaa oo u guuray Ilaahay khaaliq ahaa agtiisa, yacni dariskiisa, markii la oofsaday nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa huwa rasuulkan raadin canhu, Saciid mid ka raadiya uu yahay, dalla wuxuu daa'imay, dalla wuxuu daa'imay min bacdi, nebiga bacdigiis, sayfan, sayf taasoo masluulan, gasha ka baxsan. Walamaa intaqala annabiyu, markuu nebigu u guuray, nabiyulkariim, nebiga sharafta badnaa, markuu u guuray ilaa jiwaari rabbihi, rabbigiis intii ka ah, wa huwa nebiguna raadin canhu, Saciid uu ka raali yahay, dalla wuxuu ku tegay ama uu daa'im ahaaday min bacdi, nebiga bacdigiisa wuxuu ahaaday sayfan, seef buu ahaaday, masluulan, gasha ka baxsan, fii aydii khaliifatayhi, labadii khaliif agtooda, gacantooda, Abubakar wa Cumar. Wuxuu ahaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiis Saciid binu Caamir seef gasha ka maqan buu ahaaday labadii khaliif oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Abubakar wa Cumar. Caasha, wuu noolaa Saciid mathalan, mid tusaale ah, tusaale mid u ah mu'miniinta, fariidan, oo ah mid aad dadka ka duwan, fadan, oo keli ah, la keli ah ayuu lilmu'mini, mu'miniinta u ahaaday. Aladii ishtara alaakhara, aladii kaasoo ishtaraa, soo gatay, ishtara alaakhirata, aakhiradii soo gatay, bidunyaa, adduunyo ku soo gatay, adduunyadiibuu suuqeeyey, aakhiru soo gatay. Wuxuu ahaaday Saciid binu Caamir nebiga gadaashay calayhi salaatu wasalaam seef gasha ka maqan buu ahaa fii eedii khaliifatay Abibakar wa Cumar, labadii khaliif oo rasuulka Abibakar iyo Cumar, yacni markuu la shaqaynaya ama agtooda, labadaba wuu la jire. Caasha Saciid wuxuu ahaaday mathalan, mid tusaale u ah, fariidan, oo muxuu ahayey, oo keli ah, muxuu ahayey ayuu ahaaday. Fariid, annagu qofka wanaagsan baan ahaa ayaan idhaahnaa. Faddan, oo dadka ka duwan, lilmu'mini, muuminkiiba u ahaaday, aladii kaasoo Saciid ishtaraa addunyaa, adduunyuu ku soo gatay, bilaakhirati, aakhiro. Wuxuu suuq geeyey adduunyadii, markaasuu aakhiro ku soo gatay. Wa aathara mardaati illaahi wa thawaabah, wuxuu doortay Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo wa thawaabahu, thawaabtiisa, amaalmarintiisa, calaa saa'iri raqabaati nafsi, Naftu waxyaalahay jeceshahay wax alla wax alla dhammaanteed wixii ka soo haray ayuu doortay, iyo wa shahawaati aljasad, jasadka shahawaadkiisii. Wuxuu ahaa mid doortay Saciid binu Caamir, mid doortay Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo thawaabkiisa mid doortay buu ahaa. Muxuu ka doortay? Calaa sayr raqabaati nafsi, naftu waxay jeceshahay dhammaantood buu ka doortay, iyo wa shahawaati aljasad, jasadka muxuu ahay waxyaalaha uu jecel yahay jirkiisa iyo shahawaadkiisa. Wa kaana wuxuu ahaa Saciid binu Caamir khaliifata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, labadii khaliifo nebiga calayhi salaatu wasalaam, yacrifaani kuwa garanahaya oo yaqaana ama u yaqaana lisaciid bin Caamir sidqahu wa taqwaahu. Labadii Khaliif oo rasuulka kuwa ku yaqaanay ahaayeen runta iyo alla kacabsiga Saciid bin Caamir. Wayastamicaani, way dhegaysan jireen, ilaa nusxihi, waanadiisa, wayusikhaani, way u dheg raaricin jireen, ilaa qowlihi, Saciid qowlkiisa. Labada Khaliif oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam kuwa ku bartay oo ku yaqaana ayay ahaayeen Saciid sidqahu wa taqwaah, runta iyo alla kacabsiga labadaba ayay ku yaqiineen oo ku barteen. Wayastamicaani, waana ay dhegaysan jireen, ilaa nusxihi, waanada oo ay waaninahayo, wayusiikhaani, waana u dheg raaricin jireen markuu u sheegayo waxa wanaagsan qowlkiisa. Dakhala, waa uu u galay Saciid calaa Cumar bni Khadaab, Sayid Cumar buu u galay fii awali khilaafatihi, khilaafadiisa awalkiisa, 10kii sano uu hayay Sayid Cumar. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Cumar, Cumarow, uusiika an takhsha Allah, waxaan kugula dardaarmayaa cabsida Ilaahay, fi naafsi, dadka markaad maamulaysid inaad Ilaahay ka cabsatid. Walaa takhsha annaasa fi llaahi, inaadan dadka muxuu ahay Ilaahay daraadda ga cabsano, wax Ilaahay muxuu ahay dadka aad ku raaligelinaysid inaadan kaga tegin cabsida Ilaahay, oo marna aad ka tegin cabsida Ilaahay. Walaa takhsha annaasa fi llaahi liajli illaahi. Wa anlaa yukhaalifa, waa inuusan khilaafin, qowluka qowlkaaga ficlaka ficilkaaga khilaaf. Wuxuu la dardaarmay Saciid binu Caamir ninka la yidhaahda Sayid Cumar binu Khadaab uu la dardaarmay markii Sayid Cumar uu khilaafada hayay. Markaabuu wuxuu kula dardaarmay inuu muxuu ahay dadka markuu maamulahayo inuu Ilaahay ka cabsado, maamulkaas uu si cadaalada ugu maamulo, wax bini aadamka uu ku raaligelinaya inuusan Ilaahay cabsidiisa iyo taqwada Ilaahay inuusan bini aadamku muxuu ahaayey inuusan raaligelin oo muxuu ahaayey dadkii uusan ku raaligelin wuxuu Ilaahay kaga dheeraanahayo. Wa anlaa yukhaalifa qowluka ficlaka, waa inuusan khilaafin Sayd Cumarow qowlkaagu inuusan ficilkaaga waa inuusan khilaafin, waa inay iswaafaqaan qowlkaaga iyo ficilkaaga. Fa ina khayra alqowli, qowlka midka u khayrka badan, maa sadaqahu lficlu, ficilku wuxuu u rumaynayo wey. Yaa Cumar, Cumarow, aqim wajhaka, u jeedi wejigaaga, liman qof wallaaka allaahu Ilaahay uu tawaliyey amar oo adiga ku tawaliyey amro amarkiisa, oo min baciidi lmuslimiina, muslimiinta kuwooda fogi, wa qariibin kuwooda dhow. Weli wuxuu wadaa Saciid binu Caamir dardaarankii uu kula dardaarmahayey Sayid Cumar. Markaasuu yihi: Cumarow, aqim wajhaka, u jeedi wejigaaga, liman qof wallaaka allaahu Ilaahay uu ku tawalisiiye adiga Amru amarkiisa, yacni adimi nadra fii amri, ku daayin fiirada iyo muxuuha bini aadinka aada mas-uul ka tahay, oo min baciidilmuslimiina wa qariibi, muslimiinta kuwooda fog iyo kuwooda dhow. Wa axiba lahum, u jeclow muslimiintii, maa tuxibu linafsika, naftaada waxaad la jeceshahay, wa ahlu beytika, beytkaaga waxaad la jeceshahay. Wallahu subxaana wa tacaala.